Loo aaday Deni meesha Imaaraadka tagay, Imaaraadka aaday meen inuu Nairobi tagay baa danaheed. Halkaas horta Deni waa lagu wanjalay, waa taliyey kaale Soho baa la yidhi.
Nairobi muxuu ka doonaa? Lacagtii uu doontee madabaal waa tahay.
No. Maya, ifaan macnaa kiiskan Deni wuu ka warhayay. Macnaha marka waxa dhacaya masiiban madaxda iyo saraakiisha iyo meesha waa laga saaraa, waa kiis lagu talagalaa la dhahaa. Waxaan waa qaab siyaasadeed, waxaa loola dhaqmaa ma dadku.
Bal Cabdinaasir aan u dhiibno bal.
Maraykanku Ah.
Cabdinaasir aan u dhiibno, ina Muumin baa la socday, ina Faahiyaa la socday.
Waraada.
Waa gartay.
Waraada, horta Jiro.
Maanta ina Faahiya waa
Horta Jiro. Horta Jiro, waxa weeye dhowr arrimood in la isdul taago waa muhim. Tan koowaad waxa weeye horta ninkan in laga tacsiyeeyo, Allah u naxariisto ninkan suldaanka caaqilka wuu dhintay. Wararka ka soo baxaya dilkiisana waxa weeye in loo maleeyey argagixiso inuu la socday. Gaariga qodobka koowaad waxa weeye horta wuxuu daba joogay nin argagixisaha, asagii inuu la dhintay iyo in loo maleeyey kala saaristeeda warar iskhilaafaya ka soo baxaya, xaqiiqda allaa og. Waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo oo dowladda Puntland iyo ciddii dishay oo ka caawinaysay, ma Maraykan ba ma Imaaraad ba, waddamo badan baa ka caawinaya la dagaalanka argagixisada. Gurigaagoo argagixisa gashana sidii loola dagaalami lahaa waxaa la dab munaafaqsiday muslim baa ku gubta, dad badan baa ku dhimanaya oo haddaba buurahaas Galgala iyo kuwaas maxaa la Calmadow, Calmiskaad, dhammaan waxaa ku dhimanayay dhammaantood argagixisa ma aha, waa khasab dad kale baa ku dhimanaya, ama ha noqdaan ciidamada Puntland ama ha noqdaan dadkii shacabka ayo ku dhex jiray argixisada ama dad ay xoog ku haysteen. Intaba waxa weeye cadaalad darro way dhacaysaa, dulmi wuu dhacayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay muhiimaddu waxa loo socdaa waa maxay? In argixisada laga safeeyo meesha. Marka horta ninka odaga waa ka tacsiyeenaynaa, wararkaas iskhilaafayana dhinac bay u badanayaan, xaqiiqdaa la helayaa. Dhinacay noqotaba waxa weeye ninkaasi cadaaladiisa iyo dadkiisii xuquuqdooda ma weynayaan.
Dambo kor kaale bal.
Isaguna wuu dhiman lahaa, kolley maalin unbuu dhiman lahaa, maantay tiisii noqotay. Marka dee la odhan maayo maxaa loo dilo adduunka loo dhaafiyey, maanta waqtigiisu ku ekaa. Muhiimaddu waxa weeye in uu cadaalad helo, dadkiisii cadaalad helaan, in la caddeeyo sababtan ciddii ka dambaysay. Kabacdina sidii wax u dhaceen la baaritaan la helo. Dowladdaana arrintaa ku daba jirta oo waa isaga aad uga maqlaysaan. Walaalkiis baa hadlay, wuxuu yidhi walaalkay keligiis baa dhintay, waa warkii isagu uu sheegay. Wararka kalena waxay soo baxayaan leeyihiin nin argagixisaa baa gaariga saarnaa, asaguna wuu la socday. Marka xaqiiqda dib bay Dabaykaadi walaalka keligiis buu ahaa buu.
Saa buu odhan, saa buu odhan. War Wiilashiisii baa ninkan Maraykan kula joogay dadka ha u gafa.
Niyo
Cabdinaasir waana lagu yaqaanaaye, joojiyo.
Inaan kaadi ninka hadda
Hadhihin nin baa inaade walaalkii buu ahaa, wuxuuna yidhi cidi lama socon, laakiin waa la baarayaa.
War keligiis buu ahaa buu yidhi. War keligiis buu ahaa buu yidhi, lafihiisi baa la helay buu yidhi, bes wax kale ma sheegin inoo kaadi.
May argagixiso muu odhanaya hanabin.
Marka War dee keligiis buu ahaa buu yidhi.
Sidaa.
Horta anigu ma dhihin ii kaadi de waxa afkayga qalloocina. Marka muhiimaddu waxa weeye anu qodobkan kaga baxaya. Tokiyaan arkayo wuxuu leeyahay macdan baa la baaraya, dadka maalin dhowta ka cabanayay, ninkani horey dan isu hayeen, waxaasoo dhan waa been. Afidnatu naa'ima, nabigu wuxuu yidhi fidnadu way hurudaa. Nacala Allah, naclatullaahi man ayqadahaa, ninkii toosiye fidnada nacladaa ku dhacdayo nebigu. Horta annaguna waxaan leenahay fidnadu way hurudaa, ninkii toosiyey Nebi Maxamed baa habaaray, nacladaha ku dhacdo. War ninkan
Nacalada ku dhacda wixii Brazil xiirta insha Allah iyadana ku darayna arrintaas.
Dhamma inoo kaadi, wixii ka cadaalad darro oo dhan baynu ka hadlaynaaye, laakiin qodobkaaga caddayso ii kaadi. Waxaan kaloo kaga baxayaa oo ay tahay qodob muhiima in hoos laa xariiqo, adiga iyo Tokiin aan idiin sheegayaa. War niman yahow, fidnada aad hurinaysaan oo aad halkan ka hurinaysaan oo aad kicinaysaan dad kicinaysaan oo aad leedihiin dad baa la laayay iyo dhibaataa la geystay, Dani baa geystay, reer hebel baa geystay.
Ardilow kor soo laabada Ardilow Islam soo laabada.
Xaqiiqdu sidaa ma aha. Wayna soo baxaysaa, cadaaladdana markasta waa la gaarayaa, dulmigana ha laga hortago, fidnadana ha la iska ilaaliyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Annaga xaqaa ku adinaa. Annaga haddaad u malaynaysid dulmi inaa wadno isin la dilay oo la yiri waa argagixiso oo waa lala socday oo been ah oo shalay dani la sawirnaa oo maanta fikirka dani diiday oo la dilay waa sheegaynaa, waana kicinaynaa shacabka reer Sanaag ee Warsangeli dhammaantood intay
Maxaad uga hadli weyday kuwii Laascaana lagu dhameeyey?
Kuwii Laascanood lagu dilay Dhammaantood dhammaantood waa loo wada dilay.
Oo Isaaq ku dhameeyeen. Oo Hadraawi u dambeeyeen.
Waa loo dilay, waana loo aaray, madaxaana laga guray. Wixii dili jireen Isaaq bay ahaayeen, haddana Hargeysa ka dilaan. Waa mahadsan tahay. Caduun baan rabaa weli. Caduunow, inaad soo dhawow. Caduunow, horta nin odaya oo xalaal ah oo xaqa ka hadlaad ahayd. Maanta waxaa tiri ninkii ugu weynaa argixisada ayaa lagu dilay gobolka Sanaag, oo waxaa la dilay nin lagu daba joogay in badan. Sida aan u arkayeyna odayga anigu nin aqanay buu ahaa, nin ciyaalkiisa Maraykan joogaan buu ahaa, nin argagixisa ah. Dee kolley muu ahayn danayna, dee nin argagixisa ah sawir lamuu galeen dhowr wiig ka hor airportka markii ay ku shiriyeen isaga iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Saciid iyo saddexda isin, ninkii afraad buu ahaa isinka ahaa. Inaad ero bal Caduunow soo dhawow, bal naga dabagee, ma xog kalaad haysaa mise xogtaadii baa weli ku taagan tahay oo ninkan oo argagixisu ahaa? Bal inaad soo dhawow.
Horta aad baan kuu salaamay. Anigu ma odhan argagixiso ninkan ahaa, codkaygiina waa duwan yahay, wuxuu ku jira Facebook. Horta walaalow, ninkan horta wuxuu la shaqeynayay Somaliland iyo Puntland buu la shaqeynayay. Wuxuu ahaa dadkii hadda ka shaqeynayay in Warsangeli Ceerigaabo lagu celiyo, codadkiisiina waa la hayaa.
Waa
YouTube bay ku jiraan. Horta ninka mowqifkaas leh buu ahaa. Wuxuuna ahaa ninkii qaabilsanaa farsamada iyo technicationka in dadka Warsangeli iyagoon mataqaanayay hartigii la socon in iyaga keliya lagu celiyo Ceerigaabo, hadhowna la dhaho waa Somaliland bay ka tirsan yihiin. Nin wuxuu ahaa siyaasad ahaan Puntland siyaasadeeda hadda gobolka Sanaag ay ku wajahayso iyo Somaliland raacsan buu ahaa. Maxaa dhacay markii inaadan horta annagu degaankii baan la xiriirnay, ninkan bartilmaameed buu horta ahaa. Muddo 23 beri ah deegaanka waxaa dul marayay diyaarado. Macnaha waxaan halkan ka garanaysaa in wuxuu shirqool aysan ahayn. YouTube-kay jira, Facebook bay ku jiraan, meel kastay ku jiraan dadkii yeela diyaaradaha naftii noo keenay, weliba afartii casho ugu dambeysay. Ninka Ceel Buux hadda maamulka haya waa la wargeliyey shalay inay duqeyn dhici doonto, waa la wargeliyey. Meeshay ku dhacaysa lama hubo, lamana oga. Waxaa la sheegay markay maadaama hadda xog rasmi ah aysan ka soo bixin hadda dadka weerarka fuliyey oo lagu tuhmayey inay yihiin taliska Africom, in 3 beri 4 beri muddo ah magaalada Ceel Buux uu ku jiray hotel deganaa nin Dishiisha ah. Ninkaa Dishiisha ama ku-xigeenka Shabaab baa Siciid Diidiye miya ma Cabdiraxmaan Ciise Faahiya, lama garanayo. Daacish kole nin baa la sheegay aan la aqoonsan oo dadku aysan aqoonsan inuu muddo 4 beri ah hotel ku yaalla Ceel Buux uu ku jiray. Maantay markay ahayd 8-dii saaco duhurnimo iyo bar waxaa dhacday duqeyn. Waxay ka dhacday meel Ceel Buux 15 kilomitir u jirto oo la yiraahday wax saas ayaa Jicinay miye wax saas aya. Baranna waxay u jirtaa 8 kilomitir. Gaariga markii hore waxaa lagu dhuftay laba gantaal oo midig iyo bidix laga dhigay, markii saddexaadna waa lala helay. Shaksi aan la aqoonsan baana la sheegay inuu meesha mataqaanaayay uu kula dhintay ninkan. Waliba hadda waraysi walaalkiis bixiyey uu leeyahay waa keligiis, uuna sheegay in baaritaanka laga warsugayo. Haddaba markay in adeer horta howlgalkan howlgal qorshaysan buu ahaa sida annaga nooga muuqata. Howlgal hadda soo degdegayna ma ahay. Xogta dadka deegaanku ay leeyihiin oo ay shaacinayaan diyaaradihii dulay haabaya iyo duqeynta maantay dhacday wax ku soo booday inaysan wuxuu ahayn baa halkaas ka cad. Dowlad baa duqeyntan fulisay. Ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsi sidaan oo kale loo duqeeyo. Sanaag way ka dhacday 2019 bishii sideedaad waxaa la duqeeyey ku-xigeenkii mataqaanaa iisheeg Daacish, ninkii Cismaan Maxamuud ee mataqaana magac balaa buu lahaaye, magaciisii baa iga maqane, baa waxaa lagu duqeeyey xuduudka Sanaag iyo gobolka Bari.
Ina Dhuqubo, ina Dhuqubo, ina Dhuqubo, ina Dhuqubo.
Meel la
Baaya qumbo.
Hulcaanood baa lagu dilay, haa.
Waxaa la ina Dhuqubo, la ina Dhuqubo.
Ina Dhuquba, haa, Cabdixakiin Maxamed Hebel Dhuquba, haa. Hulcaanood baa lagu dilay, Sanaag buu sii gelayay. Waxaa dhacday xilligaas gabar baa gaarigiisa la socotay. Gabadhii markii baadiyaha uga degtay baa keligiis la bartilmaameysaday. Marka su'aalo badana hadda kiiskan koole, ma suldaankan ninka watay? Ilaan gaariga suldaanka
Ma gabadhii ka tagtay waa la bartilmaamaysaday miya xataa?
Gabadhii waa markay degatay baa lagu dhuftay gantaalka. Markay waxaa la rabaa su'aalaha meesha yaalla marka waxay yihiin hadda suldaanku ma kiisaskii mataqaanaayay argagixisada ee gobolka Sanaag baa faylashiisii iyo galalkiisii buu gacanta ku hayay, mise Daacish oo soo firxatay buu gacanta ku hayay, firxadkoodii buu gacanta ku hayay? Hadduu ninka noqday ku-xigeenkii Shabaab la socday isaga iyo hadduu yahay ku-xigeenkii Daacishba, Kiis baa ninkan soo gelayo, annagana kama hor dhacayna mataqaanaayay laamaha ammaanka iyo dowladihii duqeyntan fuliyey. Midna xisaabta ku darsada, waa qasab duqeyn ka dhacday Soomaaliya, dowlad baa fulisa, ama Imaaraadka ha noqoto ama Turkiga ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, wayna ka hadlayaan. Waxayna dhahayaan markay ugu yartay haddii xataa ninkaas uusan dembi la'aan lagu weeraray, waana ku qaldannay bay dhahayaan. Laakiinse hadda wax xoga ma hayno. Waxaana loo badinaya hadda saan xogaa ku helano inay Maraykanku ay ku daba joogaan xubno Daacish oo soo firxaday, maadaama Daacish si xun loogu jibiyey buuraha Calmiskaad oo firxadkoodii hadda ay soo carareen. Sidoo kale howlgalkii Onkad uu bilaaban doono Sanaag. Marka waa lagu daba joogay, rag badan baa lagu daba joogay. Arrintaasna waxay ceeb ku tahay Puntland iyo Somalilandba in shakhsiyaad noocaasa iyagay ku soo laabanaysaa hadhow ay cuqaal u ahaayeen, isimo u ahaayeen, masiirka mataqaanaaye deegaanadaas ay ka tilinayeen, la shaqaynayeen, iyagay ceeb ku tahay. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas laga warsugo laamaha ammaanka. Ninkaas markii horena mowqifkiisu dee ninkaas Somaliland la shaqaynayuu ahaa, Allah u naxariisto, oo maamulka Waqooyi Bari diidanaa, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkana la shaqaynayay. Haddana mataqaanaa kiiskaana soo galay. Haddii lagu qaldamay iyo haddii bartilmaameedka
Hadduu maamulka Waqooyi Bari diidanaa, inay iyagu dileen ma laga yaabaa, maadaama maamulka Waqooyi Bari diidanaa?
Maamulka Waqooyi Bari dee fiiri inaad aragto waa su'aal muhiim ah.
Waa mahadsantahay. Annaga eeg Caduno, waqooyi bari waa la diidi karaa, waqooyi bari waa la diidi karaa, qofkuna wuu diidi karaa.
Arrin waxaa kuugu xeja Caduun.
Meesha waxa taalla waxa weeye isika inaad yaro wiikaada eegto waa ku siiye, waa qaadatay. Meesha waxa taalla waxa weeye waqooyi bari buu diidanaa ma taallo. Meesha waxa taalla ninkaas isim baa Saciid Cabdilaahi Deney uu kala soo muuqday shaashadda, wuu la joogay, wuu la socday, way wada socdeen. Ama Imaaraad ha dilo ama Somaliland ha rabo, meesha ma taalla Somaliland buu rabay, hebel buu diidanaa. Waqooyi bari boqolaal baa diidi karta, boqolaal baa wadan karta, boqolaal dhulbaataa baa diidan, boqolaal warsageliyaa diidan, isnatin meeshuu doona hala shaqeeyo. Ninkan isim buu ahaa, waxaanu ka haynaa annagu inuu isin ahaa. Wiilashiisii Maraykan ku nool yihiin, Columbus oo haya qaar ka yihiin, nin argagixiso iyo nin u dhow toonna uuna ahayn, keligii la bartilmaamaysaday. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraad ay dilkiisa ka dambeeyeen. Si kasta ha ku dilo, ama buraha Calmiska Calmadow dartooda ha loo dilo, ama saxiixii uu suldaanku diiday ha loo dilo, ama meel kale ha loo dilo. Hadda waxaa la ii sheegay, hadda qolkayga Red Now waxaa la ii sheegay in suldaanka habeenkii uu airportka ka soo baxay, maalintuu airport ka soo baxay habeenkii, hotel Boosaaso ka mid ah, hotel u dhow hotelku deganaa, in qarax lala eegtay oo la qarxiyey. Habeennimadeena ciidan Warsageli leeyahay ay ka saareen suldaanka iyo raggan oo la socdaa oo la raadinayeyba xataa, oo uu qarax lala geliyey saddexda isine, labada isine, Dubays iyo Cumar oo ay ku wada jireen, oo weliba aan la baahin. Rag waaweyn oo xilal hayaa xataa soo qorayay, xataa annaga iyaga xataa war kamaanu hayn. Ninkana uu la socday, ninka saddexaad ee la socday gacanyaraha suldaanka buu ahaa. Marka ma taalla meesha wuxuu diidanaa waqooyi bari. Waqooyi bari hadduu diidan yahay xataa, dee qofku in dadku uu la socday inay dilaan miyaana cadow.